Xasan Sheekh oo qaatay amarkii Imaaraadka Carabta, Soomaaliya oo cagta saartay wadadii burburka. Waan isul taagaynaa dastuurka maanta xoogga iyo xabadda lagu mariyay baarlamaanka Soomaaliya ayaan isul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Maamul goboleedka Puntland oo 24-ka saac ee soo socota ku dhawaaqi doona go'itaan iyo gooni ugoosad sida maamulka Somaliland, iyadoona waa isul taagaynaa. Shir albaabadu u xidhan yihiin ayuu yacni leeyahay golaha wasiirada ee Puntland iyo madaxweynaha Puntland ay leeyihiin. Go'aamo yacni go'aan adag ayaana kasoo bixi doona. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan isdul taago dastuurkan maanta Xasan Sheekh uu xoogga iyo xabadda ku ansixiyey ee Soomaali kala geynaya. Ulejeedada uu uga gol leeyahay maxay tahay? Xasan Sheekh isagoo arka Soomaaliya inay kala tegayso oo dastuurkan uu isagu toshay ee uu waxa weeye meel marsaday Soomaaliya inuu kala geynayo, isagoo og oo loo dhaariyay midnimada Soomaaliya ayuu ansixiyey. Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya Soomaaliya gacanta lagu hayaa, yacni dal shisheeye, Imaaraadka Carabta. Laba qodob ayay usoo dhiibeen Xasan Sheekh Maxamuud, laba qodob ayay usoo dhiibeen. Mid yacni fulintiisu labadii sane lasoo dhaafay way socotay fulintiisu, oo waxay ahayd in yacni Soomaaliya laba dun baa isku haysa ama laba qodob baa isku haya. Dastuurka ayay Soomaaliya yacni mid ku tahay iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka markaan kule waa militariga, waa sirdoonka iyo nimanka NISA la baxay, waa ciidamada badda, waa ciidamada cirka. Xoogga dalka la isku dhaha. Haddaad u taqaano xoogga dalka kuwa Odowa uu maanajerka taliyaha ka ahaa, aday kuu taalla, ciyaal xaafadeed baa tahay. Marka Soomaaliya yacni xoogga dalka iyo dastuurka ayaa mideynayey. Labadiina mid yacni ka mida labadii sane u dambeysay tiimkan Xasan Sheekh ee tala dumar iyo tabcasho furfuritaan iyo burburin bay kusoo wadeen. Ciidankii xoogga dalka halka uu maray waan ognahay. Yacni waxaan ognahay xoogga dalka Soomaaliya ciidankii beriga ee lugta ee dhulka unbaa dhisane, ciidankii badda iyo ciidankii cirka oo xoogga dalka ku jira labadaasiba ma dhisna. Soomaaliya ciidan cirna ma leh, ciidan badeedna ma leh. Anuu kama hadlay nimankan doomaha wata ee fitishaariga cad loo xidhay. Ciidan badeedoo rasmi ah Soomaaliya ma leh, ciidan cirna ma leh. Laakiin xoogga dalka waxaa ka noolaa ciidamada dhulka ah ee ninkan ganacsadaha Muxidiin Sheekh Ibraahim loo dhiibay ayaa ka jiray. Yacni labadaa qodob ee Imaaraadku ay og yihiin Soomaaliya haddii laga weeraro in ay kala tegayso, ay u dhammaanayso, waxaa weeye waa dastuurka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa Soomaaliya isku haya. Marka waxaan ognahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya halka uu maray baan ognahay, waxba kama noola. Ciidamadii way baabi'een, saraakiishii in argagixisada loo wada loogay oo xogtooda la siiyey iyo geedka iyo goorta iyo goobta ay marayaan in lala wadaago oo halkaa yacni lagu basiyo waan ognahay, oo ciidanka xoogga dalka waa la baabi'iyey. Qodobka labaad ee maanta Xasan u meel maray ee laakiin ajandaha shisheeye ah ee Imaaraadka iyo waxaweeye Etoobiya ay dabada ka riixayaan waxaa ka mid yacni waa dastuurka. Dastuurka ayaa Soomaaliya isku hayay, waayo dastuurka Soomaali yacni way burburtay, way kala irdhowday, kalsoonidii baa luntay. Yacni qof kastaba qofka kale ama waxa reer kastaba reerka kale ayuu ka shikisanaa. Dastuurka kumeelgaadhka ah ayaa Soomaaliya ay ku heshiisay awood qaybsiga, muxuu ahaayey, garsoorka, doorashooyinka, wax kasta ayuu dastuurku qeexayay, oo qof kastaba dastuurkaasi yacni reer gaara ama maamul goboleed gaara ama siyaasi gaara umuusan hiilinayn. Dastuurkii marka isku hayay ee ummaddii kale irdhowday kalsoonida yar ee khafiifka ku soo celiyey, Xasan baa daaqadda ka tuuray, wuxuuna meel marsaday dastuur dhigtaytarnimo ah oo isaga waxa weeye inta cimrigiisa ka dhiman uu madaxweynaha Soomaaliya ku ahaanayo, madaxweynaha Soomaaliya ku ahaanayo. Yacni tareenkii Xasan Sheekh ee qiiqa badnaa ee waxa weeye iyadoo la joogo qarnigii 21aad dhuxusha ku socday, xilliga tareenada maanta jooga electricity oxygen ay ku socdaan, tareenka Xasan uu saarnaa. Tareenku wuxuu ahaa yacni 200 oo sano tareenadii adduunka dhuxusha lagu hurin jiray ayuu Xasan saaraa. Yacni waxa weeye tareenkaasi wuxuu taagan yahay gebigii uu ka dhici lahaa wuu taagan yahay, yacni gebigii uu ka dhici lahaa ayuu taagan yahay. Dastuurkaas Soomaaliya ay ku heshiisay, Xasan Sheekh isagoo fulinaya danta iyo amarka Imaaraadka ayuu daaqadda ka tuuray. Imaaraadkana.
Siyaasadooda waxa weeye Soomaaliya maadaama yacni juquraafi ahaan meel istiraatiijiga ay ku taallo oo adduunka dhan waxa weeye hadday nabad noqoto oo degto Soomaaliya uu ka adeeganayo, dekado waaweynna yeelanayso, shidaalkeedana lasoo saarayo. Imaaraad intaasuu ka xun yahayo Dubay baa ka guur noqonaysa, ka guur. Dubaydan camiran waxay noqonaysaa yacni ka guur bay noqonaysaa, sidii magaalooyinkii Caad iyo qoomu yacni Caad oo kale noqonaysaa. Imaaraadku marka siyaasadda fog ee Soomaaliya ugula dagaalamayo intaasay ku baysgaraysan tahay. Faahfaahin uma baahna, daawade, aduu haddaadan ogin waa intaa keliya in lagu faahfaahiyo uma baahna. Dubay baa ka guur noqonaysa iyo dalka Imaaraadka la yidhahdo ayaa burburaya Soomaaliya hadday dowlad awood leh ay ka hanan qaado. Imaaraadku xarashka uu Soomaali u hayo waa intaa. Diin iskuma haysano, xad ma wadaagno sidii Etoobiya, dhib kale iskuma hayno, khayraadkooda ma qaadano, maraakiibtooda ma afduubno. Imaaraadku Soomaaliya yacni potentialkeeda iyo yacni hadday nabad noqoto meeshaasi waxa ka soo baxaya, horumarka ka soo baxaya, in ay Dubay ka guur noqonayso ayuu Imaaraadku ogyahay. Intaasuu nagala dagaalamayaa. Xarash kaloo noo haya male. Dee xarashka intaa ka weyn maxay tahay? Yacni adiga haddayba Dubay xidhmayso, hadday Xamar iyo Boosaaso la casriyeeyo oy nabad noqoto, maraakiibta adduunka soo xidhmayaan, maxaa u dhiman? Waddankooda dhan baa dhimanaye. Marka daawadayaal, Xasan isagoo rabitaanka dalkaasi fulinaya, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku hayay daaqaduu ka tuuray. Yacni maanta yacni dastuurkaa wuu qoraya, xaggee ku furi doonaa? Garowe kuma furi karo, Baydhabo kuma furi karo, Beledweyn kuma furi karo, waxa weeye Laascaanood kuma furi karo, Kismaayo kuma furi karo, Dhuusamareeb kuma furi karo. Dowlad goboleed maanta ogol dastuurka Xasan Muutusha ma jiraan. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, dowlad baarlamaanka labada aqal ee dowlad goboleedyada matala, baarlamaan yacni matala ama xildhibaano matala inaysan jirin dowlad goboleedyada iyo shacabka ku nool ha ogaadeen. Waa niman yacni caadaqaatayaala oo dhuuniyaala oo dhiigmiirataa weeye. Xalay boqol boqol kun oo dollar in loo qeybiya ayaa igu maqaala. Warkaasina waxaan ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaan ka helay in yacni boqol boqol kun oo dollar xildhibaan kasta yacni loo lacageeyey matalaadii ummaddiisa. Innaa lilah. Marka dowlad goboleedadu maanta ka bilaabata madaxdooda iyo shacabkooda ha ogaadeen baarlamaan matali inuusan jirin, nimankaas inay yihiin niman caadaqaatayaala oo shisheeye kalkaala oo ajanda shisheeye ka shaqeeyo. Ummadda Soomaaliya ha ku talagalaan. Marka ciidankii sidii loo qorsheeyey ayuu Xasan Sheekh uga takhalusay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ka dhexeeyey, ama Soomaaliya hadduu maamul goboleed damco inuu goosto, ciidankii soo celin lahaa ee sanka ka duri lahaa ee Soomaaliya isku hayn lahaa, Xasan burburinteeda labadii sane ee lasoo dhaafay ayuu waday, gebagabuna marinaya. Waxaa u dambeysay NISA u dambeysay. Xalay gaadiidkii NISA ee bullet proofka ahaa iyo rasaastiiba waxaa daldashay Mahad Salaad. Qaarna Xamar iyo xaafadda waxa weeye Habargiirtu ka degaan ayuu ku xasaystay, qaarna Guriceel buu u daldalay, u daabulay, ku xasaystay, oo uu doonaya inuu Qorqoor iyo waxaanan garanaynin iyo Xasankan hadda magacaabay markuu xilka ka qaado ayuu rabaa inuu kula dagaalo qaranka soo socaya. Adiga dowladda federaalka unbuu rabaa inuu Mahad Salaad kula dagaalo hubka uu daldalanayo ee uu xadayo. Marka yacni burburinta ciidanka Soomaaliya ayay ka mid tahay hawshaa u wada ninka la baxay Mahad Salaad ee uu waxa weeye toddobaadkanba uu ku mashquulsanaa, toddobaadkanba uu ku mashquulsanaa. Marka ciidankii Soomaaliya waa la burburiyey hadda, yacni waa laga takhalusay, gebagabu marinaya Xasan Sheekh. Qodobka labaad ee u dhimanaya waa dastuurka. Dastuurkiina maantu meel marsaday. Siyaasiyiintii way kaceen, siyaasiyiintii way kaceen oo way wadaan. Khayro hadlaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo iyagoo afka furtay waan arkahayay, laakiin waa siyaasiyiin bilaa dowlad goboleed. Giddigoodba halka dowlad goboleed ay ku tashanayaan, ay ku hayaan Puntland. Puntland waa meesha keliya. Yacni dowlad dhiska Soomaaliya maadaama iyagu ay ku ciyaareen oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda ay ku ciyaareen, maanta maamul goboleed ay Xasan Sheekh ku cadaadiyaan ayay laayihiin. Puntland keliya ayaa gacanta ugu jirta ama la mowqif ah. Mowqafka Puntlandna wuu soo socdaa. Daawadayaal, qodobka waan halmaami gaadhay. Shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa magaalada Garowe uga socda, golaha wasiirada iyo madaxweynaha maamulka Puntland buu uga socdaa.
Shirkaasi go'aan yacni adag, go'aamo aad adag, go'aan, hal go'aan baa kasoo bixi doona. Go'aamo aad adag ma, hal go'aan oo adag baa kasoo bixi doona. Go'aankaasi yacni Puntland go'aanka ay ka qaadanayso Xasan maanta waxa uu ku dhaqaaqay ayaa kasoo bixi doona, waana go'itaan. Puntland waxay maraysaa waddadii Somaliland ay martay. Marka Xasan isagaa laga rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, dastuurkan uu shaarka le ka dhex toshay ee cimrigiisa uu ku jaangooyey meeshii uu ku furi lahaa isagaa looga baahan yahay, isaga ayaa looga baahan yahay. Dameer buu yidhi nin dabadii ka degay dan buu muday oo laadkiisa u bareeray. Xasanow, dastuurkan aad cimrigaaga ku jaangoysay dantaadaad ka aragtaye meeshaad ku furi lahayd baa loo baahan yahay. Yacni Afwarqi baa been kuu sheega miya? Siyaas Afwarqi dal madax bannaan oo yacni waxa weeye chapter 7 aan ku jirin, Qaramada Midoobay aysan maamulin, Midowga Africa uusan shuqul ku lahayn oo madax bannaan buu haystaa. Soomaaliya weli yacni dal yacni chapter 7-kii kamaana bixin, saan u burburnay 91-dii ilaa hadda gacantaa nalagu hayaa. Waa arrintaa darteed waxa yacni ilaa hadda xeradii ciidanka ee xoogga dalka ee Xalane maxay waxa weeye Maraykan iyo Ingiriis iyo international community maxay u degan yihiin? Maxaa Baledogle waa ciidamada cirka, saldhig ciidamada cirka miyiga ku duulayeen wey. Maxaa dejiyey Maraykan oo Danab keliya loogu tababaraa? Yacni Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Maalinkay Soomaaliya chapter 7 ay ka baxdo, AMISOM dambe ma arkaysid. Sidoo kalena Xalanoo la degan yahay ma arkaysid. Xalano xero ciidan baa laga dhigaya. Danab iyo waxa weeye ciidamo Imaaraad tababaraya iyo Baledogle waxaa haysta Maraykan ma arkaysid. Soomaaliya marka, Xasanow, chapter 7 bay ku jirtaa. Siyaas Afwarqi la mid ma tihid. Siyaas Afwarqi beel caalan ma xukunto, chapter 7 waddankiisu kuma jiro, Qaramada Midoobay gacan kuma hayso, suu doonuu yeelaya. Ismaaciil Cumar Geelana been buu kuu sheegay, isna chapter 7 kuma jiro. Magaalada yar dallama ahee waxa weeye bilaa musqulaha ayuu Ismaaciil waxa weye xoog ku haystaa oo dadkeedii xadhka uu ku xidhxidhay, gaajo u dhammaanayaan. Marka labadaasi nin hadday talada khaldan ku soo siiyeen, Xasano, waad ku lugooday. Hadduu Imaaraadku soo siiyey, sida waxa weeye madaxii hore sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sheegayna, waddadii waad haysaa oo ciidankiina waad ka takhlustay, dastuurkii Soomaaliya isku hayeyna waad ka takhlustay. Daawadayaal, marka xogaha wixii ka soo biira iyo muxuu ahaay shirkii jareed Puntland ay qaban doonto halkan kala socda. Wasalaamu calaykum.